Heestan waxaa sameeyey walaalkeen Halabuur Cawil Bile, waxaa laxanka saaray Cabdiraxiin Carab, waxaa iyadana codka ku jirta Badaragsan Biko ku luuqeynaya, laxankana isagaa saaray runaantii, maasha Allah. Waa hees la isugu tegay, looma kala hadhin runaantii. Waa hees dad maskax iyo maal iyo muruqba ku jiro ay isugu tageen. Markaa saaxiib yaal, intii lahayd hore oran jirtay Cawil iyo Cabdirasaaq, qof fanaanta waa riftaan ma u jaftaan, maxaad fanaanta idinku weydiin? Anna macana fanaanayso maanta xitaa tirmii xataa anigu kudha iska fanaan baan imika andhow soo siyaabay imika Cawil bay arayay sameeyay, waad ogtiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, isku soo noqosho wanaagsan, kula wanaagsan. Mar haddaad nagu cusubtahay saaxiib, waxaan kuleeyahay soo dhawow. Haddaad hore noola joogteen aad baad mahadsan tahay. Haddaad channel ka cusubtahay, saan marka horeba kuu sheegay, gambaleelka furo, subscribe saar, like garee, share garee, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag. Marka intaa laga yimaado saaxiibayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kuna wanaagsan. Haddaad caafimaad ugu daawanayso, Ilahay caafimaadka kuu siyaadiyo. Haddaad xanuun ugu daawanaysana, Ilahay xanuunka kaa dul qaado. Haddaad cadhaysantayna, waxaan rajeynaya muuqaalkaygan inuu ku farxad gelin doono. Haddii runaanteed farxsantayna, farxaddaa ku war baan ku leeyahay. Waa hagaag. Marka intaa laga yimaado, Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Markastoo dunida calag joogtaan, channelkani maaha mid qabyaaladu furan, ma aha mid qolqolo furan, mid qabiqabiyo dowlad furan ma aha. Runaantii waa mid ummadda Soomaaliya dhammaantood furan. Mawduucan maanta ka hadlayna waxa weeyaan fanaanka Maxamed Saciid BK oo soo saaray hees kale oo uu kaga jawaabayo, adigu uu ku jawaabayo yacni qadiyadii uu qabay Somaliland iyo waqti xaadirka halkuu ka taagan yahay. Run ahaantii heesan hore channelkan ayaan soo gelinay. Waxaa leerkeeda qoray Halabuur Cawil Bile, ereyada waxaa iskale Halabuur Cawil Bile, waxaa codka saaray ama muusiga waxaa tumay Cabdiraxiin Carab, waxaa laxanka saaray Maxamed Saciid BK, codkana waa BK. Taadi ka sheekeyn ma wada aragteen heesta. Heesta haddaba inta aan runaantii jeclaysan inaan ka fikriyan iyo ka aragtiyan intaanan ka dhiibanin, runaantii waxaan jeclaystay heesta intaan hore usoo arag channelkan aan hore ugu soo arag. Heestu wata xagga hoose channelka taala. Runaantii waxay taalaa 2 cisho, 10,000 oo qof baa daawaday, 10K baa daawaday runaantii, maasha Allah. Sidoo kale 364 like bay maraysaa, waxay maraysaa dhowr iyo todobaatan commentina way maraysaa. Runaantii dad aad si fiican uga soo bixiyay weeyaan. Markaa waatii hore Soomaalidu mahmahday, hees hadduu abwaan sameeyey nina sibuu qaat, nin walba sibuu qaataa. Runaantii heestan Naftadeed Samirka Deeqsi baa la dhahdaa. Heestan Halabuur Cawil Bilaa sameeyey. Runaantii Cawil wada garanaysaan, ladinka sheekeyn maayo. Heestan waxay soo baxday adigu labada casho gudahood buu kusoo baxday, erayadu iyo dhammaantood waxaba adigu waxaan ku tilmaami karaa muddo weegan lagu sameeyey, maasha Allah. Dee haddeer fanaaniin waan nahay, hadee hanugu soo xisaabtan caawaani baan leenahay, ogtahay marka haddaan hees bahano xaggoon wallahi ka darna, garhkan u darna meelaha inta saaxiibayaal. Waa hagaag. Haddaba heesta intaan hore u dhegeysan, dhuuxa yani dhegeysta, kadib aan isku soo noqono.
Heesta waa Naftayday Samirka Deeqsi, waa ereyadii abwaan Hal Abuur Cawil Bile, muusigii Cabdiraxiin Axmed Carab, laxankii iyo codkii Maxamed Saciid Cabdi Biike. Waa anigoo Ugbaad Aragsanoo idinleh sii daayay.
Ruuxii ku dagee ku doorsha, hadduu damacaagu diido, inaad daralee u daysaa, marbay danta guud xilkee tahay. Inaad daralee u daysaa, marbay danta guud xilkee tahay. Ruuxii ku dagee ku doorsha, hadduu damacaagu diido, inaad daralee u daysaa, marbay danta guud xilkee tahay. Inaad daralee u daysaa, marbay danta guud xilkee tahay. Hadduu dacarku walaaqo, hadduu dabinku maleego, markuu dadka qoloqoleeyo, adiga goni ku duduuco. Hadduu daxarku walaaqo, hadduu dabinku maleego, markuu dadka qoloqoleeyo, adiga goni ku duduuco. Wuxuu daa'inkuu qorsheeyey kollaba ka daahi maayo, dunidan lagu waari maaye. Naftaada, naftaada samirka deeqsi.
Waa hagaag. Waad aragteen heesta ereyada ku jira waxaa ka mid ah ruuxii ku diga ku duursha.
Hadduu damacaagu diido inaad dara leewdaysaa, marbay danta guud xilkaa tahay. La ilaaha ila Allah. Qof maskaxdaba ereygaas ku samaxan karaan runaantii, maasha Allah. Heestani maaha hees BK keliya ka hadlaysa, waa hees ka hadlaysa qof kastoo ku dego ku duursha runaantii. Maca heestana jacayl bay noqon karaysaa runaantii. Wallahi bilaa been ma idin sheegaya runaantii, maasha Allah. Qofka maskaxdiisa ay kasoo maxatan Allah ku barakin kula Cawil. Wallahi horta erayadan run ahaantii markii xitaa heestan soo baxday aniga qudhay saameyn bay kulahay, laakiin umaan sheegin saaxiibkay, waa iska caadi. Marxaladdii aan ku jira runaantii inuu ka sameeyey qudheedana waad moodaysa runaantii. Qof yacni aad aamintay oo aaminaadii kaaga baxay aad fool xun taasuna waa hagaag. Haddaba BK heesta isagana saameyn bay ku leedahay, ka shaqsan ka Cabdirasaaq ahaana saameyn bay ku leedahay. Labadeedaba heesta way nagu socotay runaantii, laakiin umaan sheegin, xagga dib u taagay wuu qoslaya ogtahay. BK wuxuu aaminay reer Somaliland, wuxuu aaminay uu naftiisa iyo maxaa laga sheegayo iyo sidoo kale fankiisa iyo horumarinta, yacni qofka biniaadamka naftiisa horumariyo wax ka wanaagsan ma jiro. BK wuxuu aaminay oo naftiisa iyo horumarka fankiisa ka doorbiday qadiyadda Somaliland, isagoo malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin Soomaali daawato. Wuxuu ka doorbiday 5,000 ee views ka daawanaya Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Gabiley iyo ka daawanaya iyo maxaa sheeg iyo Laascaanood ka daawanaya ka doorbiday, isagoo malaayiin 18 milyan oo Soomaali soo heli kareen daawadan ayuu ka doorbiday. Yani taas waxa weeyaan qofku inuu qadiyadda Somaliland u qabo in la ogaado weeyaan. Taas qofkuna wuxuu dadkiisa ku dhex in la ogaado weeyaan runaantii. Haddaba Maxamed BK waxaan wadaogay isagoo la dhan jooga inuu hal eray ka dhacay, halkaa eray oo ahaa inuu yacni Soomaaliya ka qadiyad ahaan wuxuu ka qabay runaantii oo aan xumaan ahayn oo uu lahaa haddii Somaliland aad iska sii daysaan waan idin garab istaagina reer Soomaaliya, isagoo saayid hadda xumaan xitaa may ahayn. Maanta ciidamada AMISOM jooga, kuwa Etoobiya jooga, kuwa Kenya jooga, haddii Somaliland ay dowlad ahaan lahayd, Soomaaliya dowlad ahaan lahayd, maanta ciidamada Somaliland Muqdisho tegi lahaayeen, amniga Soomaaliya waxbay ka sugi lahaayeen. Intaas buu uga jeeday runaantii. Soomaalina garab istaagto, isfasaxdo, wax ka qurux badan ma jiro. Walaalkaaga kula hurda maanta ku leegaado, ku xoog leegaadana taa walaalo isku xoog baynu noqonay, kaale hooyadan iyo aabahan wax wada qabanay, maxaa ka qurux badan? Wax ka qurux badan ma jiro. Haddaba BK nina sii yidhi, nina sii qaaday. BK si buu yidhi, macaa reer Somaliland way la qaldameen runaantii. Maanta BK waxaa laga soo qaaday qof aan waxba ahayn, dadkiisana waxba ku dhahayn, kuwaan waxba ku dhahayn. Kadibna BK haddaba heestan ereyadeeda wax lagu saxay BK, yani dadkiisa wuxuu ku yahay ya ayaa lagu saxay runaantii. Ruuxii ku degay ku doorsha, hadduu damacaagu diido inaad dara lee u daysaa, marbay danta guud xilkaa tahay. Yacni qofkan hadduu ku dego, ku doorsho, ku naco, ku waxba kaasoo qaadi waayo, inaad dar Ilaahay u dayso, faraha ka qaada, aad bay qurux badan tahay. Waxaan ku ammaanayaa BK runaantii inaan kasoo qaybgelin xafladdii 26-ka Juun ee ka dhacday madaxtooyada oo looga yeedhay dadaynu ognahay inay mar walba Xamar tagaan, inay kasoo noqdaan, haddana waxba la odhan. BK intaasoo dhan qadiyad ugu yahan inaan looga yeedhin, taasoo sharaf dhac baan arkaydan runaantii. Anoon dowladda kasoo horjeedin, yaan la qadeedayn hadalkayga runaantii, yaan la qadeedayn ama yaan la dowladayn, laakiin ayaan daraya in BK madaxtooyada looga yeedhi waayo runaantii. Maalintii loo baahnaana keligii looga yeedhi, inta xidiga geeska laga yimaado, cid kasta laga yimaado, BK keli loo yeedhiyey. Maalintii uu Somaliland isagoo difaacaya qalad loo fahmin, maanta in madaxtooyada looga yeedhi 26-ka Juun, wax lala yaabay runaantii wey. Waanu qaadan waan BK markaan ku dhex arki waayey madaxtooyada ka dhex arki waayey, wallahi billahi waanu qaadan waayey runaantii. Taasna waa mid ay ku ceebaysan tahay cid kastoo maamulka ahayd qabanqaabada iyo diyaarinta xuska 26-ka Juun. Waxaan jecelahay BK taana inuu hees kale kusoo sameeyo iyadana, maadaama hore u ahayd hees ba odhan jirtay, waxaan jirtay haddaad jamata cadowga, intii kale ma garanaya, haddaad jamata cadowga harka ha ku daalin jeedaal iyo ruux ku jeed nacab, haddaad jamata cadowga harka kuma jiido. Yacni haddaad cadowgaaga jeclaato, dadka ka hormariso, maalintu dagnaan kaa helo, bacadka adoo fadhiyo gaajoonu kaa tegaa runaantii aad iyo aad. Haddaba heestan waxa weeyaan heesu BK mar labaad ugu jawaabaya reer Somaliland. Runtaa idin sheegay anigu oo yacni lagu qancinayo inuu reer Somaliland cidlo kaga tagin BK runaantii. BKna maanta yahay fanaan u dhaxa bulshada Soomaaliya inta afka Soomaaliya ku hadasha, sidii hore u ahaan jiray 2012, 13, 14, 16 ilaa 17 soo ahaan jirayna runaantii maanta uu yahay. Waxaana wanaagsan qofku inuu ku faano qadiyadiisa, inuu ku faano dalka soo jeedo, inuu ku faano waxa uu yahay. Waxaan ahay haddaan isku aqoonsan waayo, cidina ma aqoonsanayso. BK wuxuu soo aqoonsaday inuu Somaliland ku hana qaaday, inuu zero ilaa iyo from 100 ka gaadhay Somaliland, kadibna inuu buunbuuniyo bulshada gaadhisay ay u qurux badnaatay taas, laakiin waa lagu garan waayay. Markaas calaa kulli xaal mahmaah kale iyadoo odhan jirtay doqoni sariir carro lagu riday sad ma moodo. BK sariir yani dhul maxaa ciid ugu riday Somaliland, war cuna oo aniga waxaan meel kastana wixina gaarsiinayay waa garan weydeen. Marka waa jawaabtii labaad ee reer Somaliland ku socota heestani. Si kastaba haata saaxiibayaal, intaasan jeclaysan inaad ila wadaagay heestan qisadeeda. Heestan waxaa sameeyey walaalkeen Halabuur Cawil Bile, waxaa laxanka saaray Cabdiraxiin Carab, waxaa iyadana codka ku jirta Badragsan. BK ku luuqeynaya, laxankana isagaa saaray runaantii, maasha Allah. Waa hees la isugu tegay, looma kala hadhin runaantii. Waa hees dad maskax iyo maal iyo murqo ku jiro ay isugu tageen.
Markaa saaxiib yaal, intii lahayd hore oran jirtay Cawil iyo Cabdirasaaq, qof fanaanta waa riftaan, ma u jaftaan, maxaad fanaanta idinku weydiin? Annagu macana fanaanayso maanta xitaa tilmi xataa inagu kudha iska fanaan baan imika mandhow soo siyaabay imika Cawil bay arayay sameeyay, waad ogtiid. Si kastaba ha noqoto, fanaantuna waa walaalahayo, aad baan jecel runaantii. Haddaad moodaan xumaan u qaadataan runaantii inaan fanaanta yacni inaanu si qalad ula dhaqano, 4-ka saacadood waynala soo xidhan, wada hadalaa walaalahayo. Annagu iska fanaanin baanu de Ilahay baa runta jecel, fankan isku dhex jirna, fanku baanu qayb ka nahay. Markaas faniskayga iyo faniskooda iyo dhammaan faniska Soomaaliyeed dhammaantood waa wada dadkayga, waa wada walaalahayo. Muuqaalka haddaad ku dheereeyay aad uga raali noqda, runaantii aad baad ka raaligelinayaa. Heesta haddanaad soo dhammaystiranin, laba cishay taallaa, wata xagga hoose taalla, soo daawo bilow laa dhammaad, soo dhammayso. Inta yaran kaaga soo koobay ha ku koobnana, heesta soo wada arag. Aad baad mahadsantihiin. Haddaa u baahantiin erayada intii fanaana looqa ku jirtay banaanka iskeen wax kasta war laxankan idin saarana niyow. Bye bye wadaalahay saaxiib, inta muuqaalka ku kulmi doono waan igoodi kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi